Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudigelin, fadlan subscribe saar channelka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Gambaleelkani taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Qisadan oo idin soo gudbi doono, qisadan waxaa ku dhacay dalka Indonesia. Dadkan waxay wadaan meyd. Meydka waxay rabaan ina ay duugaan. Sidii caadiga ahayd waxay imaadeen qubuuraha. Ka bacdi Ilaahay subxaana casa wajalla wuxuu keenay daweel aad iyo aad u daran, canfar dabeel Ilaahay ayaa samada ku soo dejiyey intaanan meydka la duugin. Dadkii ka bacdi oo meydka ay wadeen dhammaantooda way wada dhaceen. Meydkii ay wadaan xataa dhammaantooda waa isla wada dhaceen. Dabeelka Ilaahay oo keenay, Ilaahay dhulka waxaas ka dhigay mugdi, Ilaahay mugdiyaas ka dhigay. Dadkaani meydka ay wadaan meydka way celi waayeen, dhammaantooda dhulka aday wada dhaceen. Meydkii xataa waa celin waayeen. Dabeel aad iyo aad u daran ayaas imaaday. Dadkii waa yaaban yihiin, iyagoo dhan waa lagala tuuray. Meydkii xataa way celi waayeen, ilaa iyo heer waxaa gaaray meydkii oo buubo. Meydkii kor ayaa u buubay, ayagoo meydkii oo wadaan meydkii kor ayaa u buubay. Subxaana casa wajalla. Meydkii ka bacdi dhulka ayaa soo dhacay. Waad u jeedaan meydkii marka dhulka soo dhacay, Ilaahay subxaana casa wajalla geedkan oo weynka xanfar weyn ayaas keenay. Ka bacdi geedkii waa soo jabay. Geedkii waxaas korkoray, aas ku dhacay meydkii oo dhulka aalnay. Subxaana casa wajalla, waa khise oo cajiib ah. Markaas Ilaahay waa joojiyey dabeylkii. Dadkii ka bacdi way kala soo ordeen, waxay u soo ordeen meydka xaggiisa, meydka oo dhulka yaalo. Maxaa yeelay waa awoodi waayeen inay meydka ay celiyaan. Ayaga macal meydkii waa lagala tuuray. Dhulkana waad u jeedaan, waxaa yaalaa meydkii ka lagu soo qaadayay oo la yidhaahdo janaasa. Janaasadii waxay bilaabeen inay kor u soo qaadaan iyo goodkii oo janaasada kor lagu daboolayay. Markaas ayaa waxay bilaabeen janaasadii inay ay toosiyaan. Gabadhan aad u jeedaan ninka oo dhintay aabbaheeda waaye. Aad iyo aad ayay u oosay, way naxday. Waxay dhahday, "Mucjisadan maxaa waaye maanta inteen uga imaaday? Weligayga ma arkin." Ninkan aad u jeedaan waa ninka oo talqiinta akhrinaayo. Indoneesiya waxay qabaan nin oo imaam ah talqiinta akhrinaayo markii la duugo. Wuxuu dhahay, "Halaga kiciyo meydka geedka oo kor soo kor dhacay." Dadkii waxay isku dayeen geedka inay ka kiciyaan meydka. Meydka waad u jeedaan, geedkii ayaa soo kor koray, ayaa ku soo dhacay. Dadkii ay dhahayeen, "Subxaana casa wajalla." Geed oo yariis meydka waa ka qaadi waayeen. Waa isku dayeen inay ay ka qaadaan, waa awoodi waayeen. Kabacdi tani waa meydka qofka dhintay aabbaheeda waaye. Aad iyo aad ayay u oosay oo "Aabbahayga maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay?" ayay dhahday. Ninkan ka bacdi meydka markii uu arkay oo geedkan kor fuulo, ninkan iyo qofka dhintay waa iska saayaan. Markaas ayuu dhahay, "Maxaa waaye musiibadan?" Wax ayaa soo xasuustay. Waxaa soo xasuustay ninkan oo dhintay, masaakiintan waxay deganaayeen ninkii oo dhintay gurigiisa ayay deganaayeen. Guriga xoog ayaa ku soo saaray, alaabta toob waa soo qubay, ayagana sidaas ayaa kula tuuray. Ninka oo dhintay waa ninkan oo sanka u xiran. Kabacdi ninka kale waa saaxiibkiis. Wuxuu dhahay, "Ilaahay maad ka cabsatid? Dadkan waa dad oo da ah, oo maxaad u kula tuuraysaa oo maxaad guriga uga saaraysaa?" Kabacdi wuxuu dhahay, "War Ilaahay maad ka cabsatid? Adduunkan lama joogaaye, meed ayaan yacni dhimasho ayaa ku sugaa ee dadkan iska dhaaf, waa dad masaakiin. Ninkan qofka dhinta waaye." Ninkan wuxuu dhahay, "Adiga maxaa kaa galay? Kaali wixii rabaan sameynaa, maalkayga anaa leh, awood anuu u sheegahaa dadkan, awood anaa awood leh." Awood ayuu sheegtay ninkan. Dadkan si xun ayaa yeelay intii asaga nool yahay. Dhulka waa ka kiciyey, alaabtood waa qubay. Kabacdi ninkan wuxuu dhahay, meedkan oo saan as yahay waxa waaye waxaas galay khalad oo weyn, aad iyo aad u weyn. Dhegtaa wax ugu sheegaya khaladka oo galay. Marka meedka waad u jeedaan, meedka dhulka ayaas yaalaa, dadkiina way joogaan. Geedkan oo weyn ayaa ku soo kor dhacay, meedkii bir loo qaada male. Marka ninkan waxaa dembi ka galay laba oo qof oo da ah.
Marka imaamku wuxuu dhahay, ina keen aan aadno naagtii oo dembiga laga galay. Waxay u imaadeen naagtii oo dembiga laga galay. Waxaa loo dhahay, ayeeyo, istaag, ma xasuusataa maalintii ninkii oo dhulka oo xoog kaaga kicinayay? Marka waxaas u baahan yahay cafiskaaga, ina keen. Naagtii waa la soo waday, waxaa la keenay qubuurihii. Waxay aragtay ninkii oo meyd ah, geed oo weyn kor fuulo, geedkaasni oo ber loo kici waayey. Naagtii way aragtay, waxaa loo dhahay, ayeeyo, ninkan waxaas u baahan yahay cafiskaaga. Gabadhan markay ay aragtay naagtan, aad iyo aad ayay u naxday. Maxaa dhacay? Waxay ogeed iyada nafteeda xataa adoogeed inaanin xun uu ahaa oo dadkan ascadibi jiray. Waa kanay, ma ujeedaa, guryahoodaas ugu tagay, cuntadoodaas ka daadiyey, xoog ayaas u sheegtay. Dadkan waa dad oo fuqaraa oo masaakiin ayay ahaan jireen. Xoog ayaas u sheegtay. Ilaahay ayaa xoog leh, allaahuma anta alghawiyu wa naxnu ducafaa. Ka bacdi naagtan markay aragtay ayaydan, waxay soo xasuusatay adoogeeda xumaantanka oo sameeyey. Aad iyo aad iyo aad ayay u naxday naagtan markay ay aragtay naagtan oo waayeesha. Naagtani markay ay aragtay gabadha iyadani, aad iyo aad ayay naagtan u naxday. Waxay og tahay adoogeed wixii oo sameynayay, iyada nafteed xaadirnay ay ahayd. Naagtii way naxday. Kabacdi naagtii waxay dhahday, ayeeyo, ayeeyo, waa ku baryaa. Lugahay ku qabatay, fiiri. Ayeeyo, waa ku baryaa, aabbahayga cafi, aabbahayga waxaas u baahan yahay cafiskaaga, aabbahayga cafi, ayeeyo. Kabacdi naagtii way soo jeedaa, waxay dhahday, farteeda fiiriya, wax aniga aan cafihaya, wax aniga aan cafihaayo aabbahaaga male ee iga tag, ayay dhahday. Naagtii way diiday inay cafiso. Markii ay diiday, dadkii ayaga dhexdood ayay isfiirfiiriyeen. Subxaana casa wajal, qof markii dhinto annaga waxaan leenahay cafi qofkan, kabacdi qofkii waa la cafinaa. Marka naagtan haddana mar lamaad ayay lugta ku qabatay. Ayeeyo, waa ku baryaa, aabbahayga cafi, aabbahayga cafiskaaga ayaas rabaa. Naagtii weli way soo jeedaa, waxay dhahday, naga tag, wax aniga aabbahaaga aan cafinaayo ma lahan. Ma hilmaantii aabbahaaga sida noo yeelay markii uu noolaay? Aabbahaaga qof xun ayuu ahaa. Haddana way tuugtay, weli gacantay ku qabatay, ayeeyo, waa ku baryaa, aabbahayga cafi. Naagtan waa soo jeedaa, waxay ku jirtaa aabbahaaga samaan nooma samaynin. Waxay dhahday, waa ku baryaa ayeeyo, madaxeeda ku cafi, aabbahayga waa dhintay, aabbahayga wax awoodo male, dhammaantaani yacni shahaadaan ku nahay aabbahayga inaan xumaayo. Kabacdi waxay dhahday, iga tag, iga tag, ayay dhahday, gacmaheeda kor ugu qaaday, waxba ha i baryin, adoogaada cadaab addunya as arkooyaa, laakiin cadaab alaakhira asku daran yahay, ayay dhahoosaa, naga tag. Kabacdi ninkan waa ninkii oo talqiinta ku akhrinayo, wuxuu dhahay, ayeeyo, waa ku baryeynaa, aniga ifirias dhahay, aniga waxaan ahay imaamka oo talqiinta akhrinayo, iska cafi. Kabacdi naagtii waxay aragtay mar labaad meydkii oo geed kor fuula. Waxaa loo dhahay, waad u jeedaa, geedkan ma laga kici karo, anagoo dhanaan isku yacni tijaabinin inaan ka kicino, waa ka kici weyn ee iska cafi. Naagtii kabacdi waxay dhahday, wabeene, insha Allah anaan cafi doonaa ninkan haddii anigaba ii xayiran yahay, laakiin ogaada qofka intiis nool yahay samaan inuu sameeyo ayaa fiican. Naagtii ka bacdi waxay imaaday meydka agtiisa, waa u dacaysay, waxay dhahday, ilaahayow ninkan cafi, dembiga aniga oo iga galay waan cafiyey. Kabacdi ninka oo dhintay gabadhiisa aad iyo aad ayay u faraxday markii aabbaheeda la cafiyey. Naagtaas way cafisay, waxay dhahday, ilaahayow cafi ninkan dembigii iga galay, dartaada ayaan ku cafiyey. Way daceynoosaa, dadkana waxay leeyihiin aamiin. Biqudratillah waad u jeedaan, markii naagtan ay daceysay, geedka tartiib tartiib ayaa meedkii ugu degay, asagoo laga dejinin aabba degay. Ugu dambeyntii meedkii waa la aasay. Meedkii markii la cafiyey waa la aasay, yacni khabriga ayaa meedkii la gelinooyaa. Ee Ilaahay subxaana casa wajalla haddana wuxuu keenay dabeel aad iyo aad u daran, asagoo oo meedkii la cafiyey oo khabrigii la geliyey aa Ilaahay subxaana casa wajalla yacni cirka waxaas ka keenay dabeel aad iyo aad u daran. Dadkii way wada naxeen, kulligooda waxay fiirinooyiin samada, cirka kor ayay fiirinooyiin, cirka dhan mugdi ayuu naqday. Ilaahay waxaas keenay xanfar, Xanfar dadkaani aad u jeedaan khabriga ayay ku dhex jiraan. Meydkii ayaa khabriga ay geliyeen, asagoo khabrigii ku jiro ayaa cirka fiirinooyaa. Yacni Ilaahay subxaana casa wajalla waxaas keenay yacni qaac meedkii oo khabriga ku jiro. Subxaana casa wajalla, meedkii dhan karfintii wuxuu naqday madoow, dhuxul caman ayuu naqday. Gabadhii aad iyo aad hayay haddana ay u naxday, waxay dhahday: "Subxaana Allah, maxaa waaye amarkan? Subxaana Allah." Waxay aragtay adoogood oo godka ku jiro oo Ilaahay waxas keenaya, yacni dabeel oo mugdi, khiikh, dukhaan. Naag gabadhii kabacdi aad iyo aad ayay u oosay. Waxay soo xasuusatay adoogeeda xumaantanka oo sameeyey. Ninkan sheekha wuxuu dhahay ha laga cibro qaato qofka oo adduunka intiis nool yahay oo xumaan qofkii sameeyo inaa oo u dambeeyo cadaabtan. Kan waa cadaab addunya. Ugu dambeyntii Ilaahay dabayshii iyo qaacii waa joojiyey. Ugu dambeyntii meydkiini waa la aasay, si fiican ayaa lagu aasay. Ugu dambeyntii laba mucjiso ayay arkeen. Meydkii waa la aasay, waad u jeedaan, carada ayaa lagu shubooyaa. Ugu dambeyntii meydkani waa loo daceeyey. Ninkan waa kanay sheekha, asaga ayuu daceynoyaa: "Allahuma kfir lahum warxamhum, allahuma kfir lahu warxamhu," ayaa isdhahoyaa. Dadkiina waxay ku jiraan aamiin, aamiin, aamiin. Walaalayaal, adduunka intaad aad joogtid, yacnii samaanta waa la hormarsadaa, wax fiican ayaa la samaystaa. Maxaa dhacay? Haddii wax fiican aad hormarsanin, cadaab addunya aad arkaysaa. Ninkan dad oo masaakiin oo meel deggan ayaa gurigiisa xoog ugu soo saaray oo alaabtooda soo daadiyey. Ugu dambeyntiini maxaas u dambeeyey? Inaa meydkiisa Ilaahay subxaana casa wajalla banaanka ku soo tuuro oo geed weyn ku soo kor rido oo geedkiina bar loo kicin waayey. Maxaa Ilaahay soo khadiray? Naagtii dembiga laga galay inaa la soo raadiyo oo qubuurihii ay imaado oo naagtaas ka bacdi ay cafiso. Horena maka cafinine, naagta waa diiday. Markii la baryi, la baryi, la baryi ayaa markaas ay cafisay ninkii. Ilaahay ka bacdi ducadeeda waa u aqbalay. Geedkii asagoo oo la kicinin, biqudrati illaahi geedkii keligiisa ayaa durqay, geedkii asaga ayaa iska dhaqaaqay, meedkii ayaa kor ka dhaqaaqay. Kabacdi meedkii ayaa la aasay. Markii meedkii la aasayne, Ilaah subxaana caza wajal haddana dabeel xun ayuu keenay oo khiiq ah, dukhaan ah, ayaa meedkii dhan karfintii wuxuu naqday mugdi, dhuxul camal. Wallaahi meedka isoo dhuxul ehle lagu duugay, waa loo duceeyey. Marka ninkan la duugay qabrigani maxaas u dambeyn doonaa? Walaalayaal, hala hormarsado acmaal oo fiican ah. Waa walaalkiina Aslax Aba Saafi. Waa qisa ku dhacday dalka Indoneesiya. Sidaas iyo nabadgelyo.